Sidaa la sheegay, dee wixii xunna waa in la sheego, wixii wanaagsanna la sheego, waa waajib. Waxaa la sheegay inay wanaagsan tahay tacliintu, alxamdu lilaah. Baahise lama waayo, baahi ma dhammaato. Waan la qabaa ragga farsamada gacanta in giddi waxaabaan oon lahaa, giddi ha laga dhigo farsamada gacanta, gebigooda oo farsamada gacanta ha laga dhigaan oon lahaa, si dadku ay xirfadda ugu shaqaystaan, si dadku xirfadda nin waliba wuxuu baranaya, akoonti baan baranaya, kanaan baranaya, dhaqaalaan baranaya, xaggee dhaqaalaha laga keenaya kii waliba bartay iyo akoontigan iyo arrimahan. Taa waa ku boorinaya. Waxaan leeyahay, war farsamada gacanta ha lagu dadaalo, ciddii wax dhigaysa ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqoto. Taa intaasaan ka baxaya. Ka kale waxaan weeye dhulka baahidu ka jirto, sida dadkan maxay ahayd caydhoobadoo kale, fiidhankii fiidhanka ha loo sameeyo, fiidhan ha loo sameeyo, fiidhankii ha la geeyo siday wax u bartaan. Haddaan dee meesha laga dareerin la laga raray, dadkaasuna meesha nooc uu yahay waa ku dulman yahay, barakacayaasha dhaqaaluu ku dulman yahay, tacliim buu ku dulman yahay, wax walba waa ku dulman yahay. Waxaan leeyahay dadka ha loo, cid kastaba noocay doonto ha noqotee, dadka ha loo gurmadaan anigu odhan lahaa. Ilaahayna waa u baryaynaa Ilaahay inuu cid khayr qabta u soo diro.